Si aad u arax daran baa loo dilay, balse haddaan soo bandhigo shirkadda muuqaal ka saar.
Maxaabiistii waa la soo daayey qaar badan, xataa Bashaar markuu qabsanayo kuwaan ogeynaa jira.
سوريا حر، سوريا حر، عاشت سوريا حرة أبية.
Maxaa kala socotaa sheekada wiilkan halkan sawirkiina idinkaga muuqdo?
War isku soo orda, warba ma idinka haya. Anaa mihii wuxuu dhegeysan jiray mar walba newska iyo de wadanka xaaladiisa, madaxweynaha, waxyaabahaas. Wiilka yar marka aabihii ayuu mar walba la dhegeysan jiray. Nin kaloo asagana waxaa laga soo saaray jeelkaasi, aan ogeyn qofkuu yahay, magaciisa waxba ogeyn. Wiilkan marka aabihii maadaama asagoo yar uu dhintay, hooyadiina de qof iska danyaray ahayd, asaga korinshihiisa iyo tacliintiisa ay la daalaadhacaysay. Hooyadii markuu aabihii dhintay kadib ma aysan.
Arrintan ayaa wareer iyo welwel iyo madax wareer ku riday khubradii caalamka oo dhan, oo ah sidee ayaa Siiriya oo xukunkeeda ninka la dhaho Bashaar al Asad uu ka talinayay muddo ka badan 24 sano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfe. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ka saabsan yahay? Labadan cisho imka u dambaysa, sidaad wada ogsoontihiin, baraha bulshada waxaa girgelaysaa farxad, farxaddaas oo loo sugayey muddooyin ka badan dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano. Haddaba dalka Suuriya oo uu madaxweyne u ahaa Bashar al Asad, haddaba ugu dambeyn Suuriya oo muddooyin dhowr iyo 20 sanaba qax ku joogay ama qaxooti ku joogay wadamada Soomaalida iyo wadamada kaleba, sida ogeyd meel kastood martid, suuqa hadday noqoto, luuqa hadday noqoto, meel kastaba waxaa kaa hor imanayay dad Suuriyaan ah oo ku weydiisanaya caawinaad ah inaad siiso lacag ay ku noolaadaan, maalinlahoogana ku quruxsadaan. Waxay heleen nabad.
سوريا حر، عاشت سوريا حرة أبية.
Nabaddaas la weysanaa in nabaddaasi colaad, dagaal, dhimasho, dhaawac intaba isku beddesho, waxaa kowga ahaa madaxweynihii maamulayay waddanka Suuriya, Bashaar al Asad. Madaxweynahaas oo keligii taliye ahaa oo dadka uu la dhaqmi jiray sida xayawaanka, isagoo samaystay jeel, jeelkaas oo uu ku ciqaabi jiray qof kasta oo aan wax dembiya galabsan. Jeelkaas wuxuu gaadhsiiyey heer qofku isagoo taagan uu geeriyoodo, waayo jeelalku kala duwane marka cuntadii lagu diido oo maalin kasta lagu garaaco oo nolol aad u adag lagu geliyo, maxaad ka filanaysaa? Haddaba xorriyadda markay qaateen, ninkaasna uu baxsaday. Hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu baxsaday Ruushka, halkaas oo uu xorriyad buuxda ka helay. Haddaba dadka laga soo saaray jeelka waxaa kowga ahaa dhalinyaro iyagoo aad u da'yar la xidhay, balse hadda odayaal iska daaye, xitaa naftoodii ayaa la laayayba, yacnii meel lagaga hagaago, jidhkoogii bini'aadamnimo ayaa isbedelay. Qof kastoo halkaa ku geeriyooday, Allah u naxariisto, jannatul firdowsana Allah ka waraabiyo.
War isku soo orda, warba ma idinka haya. Anaa maanta sheeko idiin haye. Wiilasha waxay dhahdaa gabdho keliya dhihin, wiilal isku soo orda ma dhihi kariya, atleast idinka walaaladiina le waay, gabdhuna geeska soo raaca. Maanta waxaa rabaa sheekadayda waxay ku saabsanaan doontaa wadankaasi Suuriya. Maadaama ay faraxsan yihiin, anaguna aan la faraxsannahay, sheekooyin baan idiin soo xulay oon idiinla wadaagi doonaa. Videogan intaanan bilaabin, fadlan videoga xaqiisa si Snapchatkayga profileka saarana igu soo darso. Waa mahadsan tahay. Hana ka iloobin videoda inaa repost dhahdaan. Sheekadan waxaan ku bilaabaynaa wiilka yar aad sawirkiisa ujeedin. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Xamza. Xamza waa wiil yar oo u dhashay wadankaasi Suuriya. Wiilkan yari aabihii ayaa wuxuu kamid ahaa dadka xooga dalka wadankaasi oo dadkii wadanka usoo halgamay ayuu kamid ahaa. Wiilkan yar aabihii marka wuxuu ahaa kind of, waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa mucaarad.
Maadaama wiilka yar aabihii uu mucaarad u ahay, aabihii wuxuu dhageysan jiray mar walba newska iyo de wadanka xaaladiisa, madaxweynaha, waxyaabahaas. Wiilka yar marka aabihii ayuu mar walba la dhageysan jiray sheekada. Waxaa markaa sawiradan amase kacdoonkan maanta lagu guuleystay ama weygan lagu guuleystay waxa sabab u ahay waa wiilka yar. Kacdoonkana waa kacdoonkii ugu weynaa abid oo socday 13 sano oo taariikhda wadankaas, inkastoo muddo badan ay socotay, laakiin tana hadda noo muhiima sooma. Say doontaba ha noqotay, maalin maalmaha kamid a ayaa wiilka yari madarasada derbigeeda ayaa wuxuu ku qoray: "Doctor, adigana waqtigaagii ayaa la gaaray." Dabcan ciidankii wadankaas waxay isku dayeen inay soo ogaadaan qoraalkan qofka ku qoray. Doctoorka marka ama qoraalka qofka loola jeedana wuxuu ahay madaxweynaha hadda wadanka ka baxsaday ee Bashaar al Asad. Say doontaba ha noqotee, waxaa lasoo ogaaday inuu wiilka yare Xamza uu ku qoray derbiga qoraalkaas. Sida marka wargeysyo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan, wiilka yaraaba lasoo qabtay, waxaana la hordhigay sawirka Bashaar al Asad. Waxay ku yidhahdeen: "U sujuud." Kadib marka waxaa dhacday, wuxuu yiri: "Anima u sujuuday?" Haa. Kii yaraa sawirkii Bashaar al Asad ayuu ku kaadiyey. Isla goobtii ayaa waxay sameeyeen bac ayay wiilkii yaraa qoorta u geliyeen ilaa uu ka dhinto. Intaas looguma ekeysiinina, wiilkii yaraa inta jidhkiisii ama baadhigiisii laguba dhintay already ay jarjareen, ay bac ku gureen, ayay faamiligoodii albaabka uga hordaadiyeen. Dabcan dhacdadaas xun waxay dhacday 2dii January 2011-kii. Taasi markaa xanaaqii iyo ciilkii halkaas ka kacay waxay keentay in sawirada maanta ama inqilaabkan maanta guuleystay in maaragtay magaalo to magaalo, magaalo to magaalo, kacdoonku halkaas ayuu kasoo bilowday ahayd. Kacdoonka maanta lagu guuleystay, waxyaabaha maaragtay, waxyaabo badan baa horta calooshu iga xanuuntay maanta dhan. TikToka ayaga iga soo horbaxayn. Aadna waan ugu faraxsanahay in maaragtay xoriyad ay qaateen akhiiran. Say doontaba ha ahaatee, waxaa kamid a waxyaabaha lala yaabka leh in guriga Bashaar al Asad markii la galay, dhulka undergroundka saddex dabaq oo hoose ay ku yaalaan, oo ah saddexdaas dabaqee hoose waxyaabaha kamida, waxyaabaha saddexdaas dabaq lagu keep garaynayo waxaa kamid a hubka wadanka, macdanta wadanka, ama dahab ama diamond ama lacag ama waxyaabahaas. Laakiin waxyaabaha funnyga een ku qoslay waxaa kamid ah in guriga Bashaar al Asad markii loo degay, dumarku, halka ragga hubka iyo lacagta ay qaadanayeen ay biliilqaysanayeen, dumarku maxay guranayeen magarasa? Allahuma laa shamaad. Waxay guranayeen suxuunta, waxay guranayeen gogasha guriga, waxay guranayeen talaajada cuntada ku jirta iyo waxyaabaha lamida. So TikTok baaladaas markaa ku arkay waxyar waa qoslay, laakiin inta kale ee caloosha ku xanuujinaysa ayaa dabcan ka badan. Waxyaabaha sheekadan caloosha kaa xanuujinaysa waxaa kamid a in la jebiyey qeyb kamida, weli la dhammaystirin, oo qeybtaas waxa weeyaan jeelka la yiraahda magaciisa Sidnai, I think magac exactly na udhahay rajeynaya. Jeelkaas qeyb waa la furay, qeyb underground oo weliba undergroundka qeybta saddexaad ah. Yacni awalba ayagoo dhulka hoostooda laga sameeyey baa dhulkii hoosteeda waxay kusii leeyihiin dabaqyo. Albaabada qaar waa la furay oo dadka waa laga soo guray ee maxaabiista ahaa. Albaabada qaarna lagama soo bixinin dadkii, oo zinzaanada ama birihii ama albaabadii oo jeelkaas waxaa ku xiran post nambaro iyo qufulo qaar ah oo furi karaanuun dad ma aragtay sirdoona ama dowladaha u shaqeeyo, ay ku adkaanayso inay furaan dad shacaba. Waxaa kaloo la ogaaday oo aad aan uga murugooday oo xataa walaahi maanta ilana igu soo istaagtay, jeelkaas waxaa ku jira baa layiri part dadka lagu dili jiray. Dadka waxaa la sheegay in qofka marka uu dembi galo ama ayagu ay go-aamiyaan inay qofkan dilaan, ay nafta dhaafiyaan, waxay sameynayeen baa layiri qofka intay soo qaadaan ay daldalaan qofka markii naf baxo. Okay, markuu qofku neef, yacni naftu ay ka baxdo, baa waxay soo qaadanayaan, waxaa la keenaa room. Roomkaas TikToka waa lasoo dhigay, laakiin uma malaynay haddaan soo dhigo sawirkaas inuu TikToku ii ogolaanay videogan, laakiin waa raadin kartaan. Sijin Sidna haddaad ku qortaan, Sidnai, sorry, Sijin Sidnai haddaad ku qortaan, waad arki kartaan waxaan ka hadlaya dhan. Qofka meydkiisa inta lasoo qaado baa waxaa la saarayaa bir, okay, xadiid aada u adag. Xadiidkaas xadiidka La saaray meydka. Okay, xadiidka hoose waa kan, meydku waa kan, fartankaba soo qaad. Bir kale ayaa kor lagaga saaraya. So labadii birood ayuu wuxuu u dhexeeyaa meydkii, soo ma? Xog marka laysugu qabto, dabcan waa dareemi kartiin dee, madaxiibaa qarxayo, calooshiibaa qarxayso, wixii oo dhan. So labadaas birood, birta hoose meydka bilowga la kor saaray waxay leedahay dulduleel. Dulduleelkaas waa dareemi kartaa, wixii dhiig iyo dhaacaan ayaa ka daadanay. Markuu ka daato, waxay leeyihiin marka dhulka hoosteeda baa waxay leeyihiin meelo biyo mareen ah oo dhiiggii iyo dhaacaankii qofka dii wixii markaas ila waa wax kasoo qada. Ukun markay naga jabto, soo ma firidho saas camal. Dhaacaankii wixii qofkii markay meeshaas ay mareen, biyo mareen ba aan dhahnay, biyo mareenkaas markay maraan, maxaa soo haray? Labadii birood marka la kala qaado waa cadkiiyo lafi. Cadkiiyo lafaa inta lasii kala guro ayaa markaasi waxaa lagu daadinaya baa layidhi goobo kamid ah wadanka. Horta qaybta ugu horeysan aadka ugu murugoodo qaybtaas. Soo videogan uu dheeraaday, qeybo kale idinkaga soo dhigaa, laakiin sorry, call baa kolba isoo galay, laakiin see u aragtaa?
Ilaa iyo hadda dadka shacabka reer Syria waxay baadigoobayaan ama baafinayaan cid alla ciddii garan karta halka laga galo ama sida loo furi karo irdaha xabsiga weyn ee Saydnaaya, oo la rumaysan yahay kumanaan maxaabiist Siiriyaan ah inay dhulka hoostiisa dabaqyada ay ku xiran yihiin. Faahfaahino kala duwan iyo macluumaad ayaa ka soo baxaya xaaladda xabsigan iyo maxaabiista ku xiran. Hase ahaatee, tan iyo markii ay guuleysteen kadib kooxaha dib u xoreynta Syria, saraakiisha waxaa ku adkaatay in ay helaan ama furaan qeybaha hoose ee xabsigan. Albaabaha xabsigan dadka hoos ku xiran waxaa la sheegay qaab elektroniga inay u samaysan yihiin, lagana cabsi qabo dhibaatooyin horle ay kasoo gaarayay dad cusub. Qofkii galaa irdaha xabsigan qeybihiisa hoose waxaa adag inuu dib usoo laabto haddaanu jirin qof dusha sare jooga oo garan karaa sida loo furi karo irdahaas. Macluumaadkaasoo kooban aan rabaa inaan kula wadaagay xabsiga Sayidnaaya. Saaxiibada la wadaag, nasoo raac, aad baa u mahadsan tahay. Intaa kadib, xabsigan loogu magac daray Sayidnaaya waa xabsiga dhexe ee dalka Syria. Magaalada Dimashq geeskeeda ayuu ku yaalaa. Sanadadii 1980-meeyadii ayaa la dhisay. Bashaar al Asad iyo dowladda Syria waxay u adeegsanaysay xabsigan inay ku caqaabto dadka ka aragtida duwan, kooxaha hogaamiya arrimaha siyaasadda ama jabhadaha. Dad badan oo shacaba ayaa ka mid ah oo uu khatar u arkayay uu ku xiray xabsigan ninkii la oran jiray Bashaar al Asad. Kadib kacdoonkan ka dhashay dalka Syria, waxaa la sheegay in magaca laga bedelay xabsigan, waxaana loogu magac daray xabsiga ama Sijn al Axmar ama xabsiga cas ama gaduudan, ma garan karo sababtase. Waxaa lagu sheegay inuu geeriyooday ama kacdoonkii ka dhashay Syria ku geeriyooday ninkii la oran jiray Talaal Maxfuus, oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee xabsigan haystay. Labada magac ayaa loogu yeeraa. Kumanaan siyaasiyiin iyo dad shacaba isugu jira iyo saraakiil iyo ciidamo ayuu Bashaar al Asad xabsigan ku xiray dhowr jeer oo Amnesty International iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ay kala hadleen Bashaar al Asad. Dhowr kun oo kala mar ah ayaa laga sii daayay. Sidee doontaba ahaato, xabsigan dhismihiisa waxaa la sheegay in uu yahay 20 qaybood oo kala duwan oo ka dhisan saddex dabaq oo isi saaran. Halkii qayb waxaa la sheegay lix qaybood inay ka kooban tahay, dhulka hoostiisana ay tahay, irdihiisuna ay garan karaan dad kooban oo dabcan yaqaana xabsigan ama ka shaqeeyey. Mid ka mid ah saraakiishii lagu xiray xabsigan oo ka mid ahaa ciidamadii Syria waxa uu sheegay in xabsigan dhowr bilood uu ku xirnaa, albaabihiisuna ay yihiin qeybaha hoose meel biro ah oo ayn dadku garan karin. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in si fooljignaana loo baaro, la garaaco dhulka haddii aad dareentaan qeybo biro ah, meesha inay tahay xabsiga, ha layska ilaaliyo ayuu yiri. Dhismihiisu wuxuu ku sheegay in mid kamid a dowladaha ugu waaweyn Yurub inay ka geysatay gacan sidii loo dhisi lahaa ama naqshadeedu ay lahaayeen. Siday doontaba ha ahaato, ilaa iyo hadda kumanaan ayaa ku xiran xabsigan. Waxaa lagu guuleystay keliya qaybta koowaad ee dhismaha guriga in laga bixiyo dadkii ku xirnaa halkaas. Dad badan oo shacaba ayaa yimid, waxay akhrinayaan dhammaantood ama baarayaan liiska xabsigaas si ay u helaan eheladooda oo halkaa ay rumaysan yihiin inay ku xiran yihiin ama loogu sheegay inay dhinteenba. Dhanka kale, dowladda Syria ama nidaamka hadda Syria qabsaday waxay Qayladhaan u dirayaan caalamka inay ka caawiyaan sidii loo furi lahaa irdaha xabsigan, oo dabcan ay ku adkaatay maadaama ay yihiin nidaam cusub iyo saraakiil ku cusub. Sidoo kale baaqay u direen saraakiisha Syria saldhigan ama xabsigan ka shaqaysay inay gacan ka geystaan sidii loo badbaadin lahaa dadka. Qaar naqshadii dhulkan dhul maaragtay xabsigu ka dhisan yahay haleelay, iyagu waxaa ku adkaatay inay fahmaan. Siday doontaba ahaato, waxaa u rajeynaynaa badqab inay helaan dadkaas kana soo badbaadaan xabsigaas hadduu Eebba raalli ka noqonayo. Cid alla ciddii caawin kartaana inay gacan ka geysato waynu baaqi lahayn. Adiga aragtidaada hoos igu reeb. Aad baa u mahadsan tahay.
Arrintan ayaa wareer iyo welwel iyo madax wareer ku riday khuburadii caalamka oo dhan, oo ah sidee ayaa Siiriya oo xukunkeeda ninka la dhaho Bashaar al Asad uu ka talinayay muddo ka badan 24 sano iyadoo dhanba lagu soo gabagabayn karaya ninka xukunkiisa muddo hal isbuuca. Arrintan ayaa welwel ku abuurtay khuburada caalamka oo dhan, oo maanta aad loo hadalhaya in xukunkiisa dhanba hal isbuuc lagu soo gabagabeeyey. Arrintan marka baaritaan badan aan sameeyey iyo maqaalooyin badan aan akhriyey oo aan ka daba tegey, wixii iga soo baxay baan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Awalan, saa wada ogsoon tihiin, Xumus nimankan ee la dhahayo isbahaysiga mucaaradka ah si degdega oo fudud ayay ku qabsadeen. Kadibna waxaa xigtay ciidamadii Bashaar al Asad in lagu amray inay Xumus ka cararaan oo ay ka baxaan oo ay dib ugu laabtaan Dimishiq ee caasimadii. Haddana nimankan isla markii ay tageen ee qolada isbahaysiga mucaaradka oo caasimadii dhan ay goobo ka qabteen, haddana si yar oo fudud oo degdega ayay ku qabsadeen eeraboradii iyagoo la wareegay, iyadoo xataa waxaan ku idhaahday madaxtooyadii la wareegay. Marka yacni arrintan baa arrin la yaab leh ah. Sidee ayay ku dhici kartaa ciidan muddo ka badan 24 sano talinayay in hal isbuuc gudaheeda lagu qabsado, iyagoo dhanba magaalooyinkoodii dhan lagu qabsado? Arrintan marka majalada New York Times ayaa waxa ay u aaneynaysaa laba sababood, oo ah sababta koowaad, qolada isbahaysiga mucaaradka oo Xalab waxay ku qabsadeen si fudud. Xalab markii ay qabsadeen oo ay qabteen ciidamadii markaa kasoo horjeeday, ma aynan dilin. Ninka la dhahayo Juudani waxa uu ku xukumay ciidamadaas inaanan wax fara la saarin ee la ammaaniyo, iyagoo dhanba waxaan ku idhahday si nabadgelyo ah, maxaan ku idhahdaye, dadkooda ay u dhex galaan oo aan waxba lagu samayn, halka marka ay Idlib qabsadeen iyadoona si lamida ay yeeleen. Marka waxa weeye waa fariin uu diraayo ninkan qolada tan isbahaysiga mucaaradka, fariin ay dirayaan oy leeyihiin: annagu waxaan u soconnaa ninka la dhahayo Bashaar al Asad, annagu uma soconno cid kale inaan layno. Taasaana marka waxaa dhacday in ciidamadii badankood ay soo dhiibaan, xataa saraakiishii ay ku amraan ciidamadii inay boosaskooda baneeyaan oo iyagoona aan xabad tuurin ay isku dhiibaan qolada tan isbahaysiga mucaaradka ah. Saasaa waxay u fududaysay marka in Xumus la qabsado, kadibna waxaan ku idhaahday Dimashqna isla markii la qabsado. Taa waxaa sii dheer, Iiraan ayaa waxay la soo hadashay, sida ay sheegayso New York Times, Iiraan ayaa waxay la soo hadashay qolada isbahaysiga mucaaradka ah oo waxay ka codsatay ciidamadeeda ay qabatay markaas iyo dadka shacabka ah ee shiicada ah ee marka halkaa ku nool inaynan waxba u geysan. Taasna okay waye ayay dhaheen. Marka Iiraan waxay la jirtaa badanaaba oo garab u ahayd ninka dhahay Bashaar al Asad, ciidamadiisa cidda u maamulaysa Iiraan weeye. Iiraanna marka waxay amartay saraakiishii Bashaar al Asad la safnaa in ay iyaguna isdhiibaan oo isbahaysiga qolada isbahaysiga mucaaradka isku dhiibaan. Yacni sababtay isku dhiibayaana waxa waaye liannu Bashaar al Asad ma haysto shacab, yacni waa xukun aan shacab haysan, marka dadkii oo dhan ay kasoo horjeedaan. Sabab ay marka Iiraan ay khasaaro intaa lee isu gelisay maba jirtaba. Marka waxay leeyihiin ninkan Bashaar al Asad soo maahan, waa ka maaranay, danteennina waa ku gaarin intaan ku gaari karno, haddana waa inaan tuurno, dee waa ay camal inaan iska halgaadno waaye. Taasaana waxay ku khasbtay inay halgaan, lianno Bashaar al Asad yacni dadkii Siiriya ku noolaa, yani 400,000 oo qof oo Siiriyaana ayuu nafta dhaafiyey. 400,000 oo qof, can you imagine? 400,000 oo qof waa dad aad u tiro badan waaye. Taasaana marka maanta waxay ku khasabtay in xukunkiisa uu isagoo dhanba ku dhaco muddo hal isbuuc gaaraysa. Bal waa aragnaa ninkan kale ee haddeer yani u cadcad in uu loo doorto inuu noqdo hogaamiyaha Syria, bal isna waxa uu qabto. Wixii kaloo akhbaarana gadaal ayaan idinkala soo socodsiin doonaa.
Allah, isku soo orda, sheeko muruga idin haya. Please ha oynin ama ilin kugu soo istaagin. Aniga ilina igu soo istaagtay markaa sheekadaa dhageystay. Weli waxaa ku guda jirnaa sheekadii dadkii laga soo daayay ama maxaabiistii xabsiyadaasi wadankaasi Suuriya ee ku jireen oo laga soo daayay. Intaana sheekada bilaabin, please videogan xaqiisa siiya. Waxaan ku bilaabaynaa sheekadeena odaygan aada u jeedaan sawirkiisa, asaa idiin soo hormarin because caloosha ku horina markuu oynaa ilina iga daadatay wallahi. Ninkani waxaa lay xidhay buu yidhi 2015-kii. Waxaa lai xiray buu yidhi nin faamiligeena kamida, yani family walba wuxuu leeyahay moogtahay, weliba Carabaha le, anaga Soomaaliya waxaas mugiina aan qabno. Bal idinka isu sheega gobolada degantiin hadday waxaas ka jiraan. Family walba Oday waxaa jira madax ka ah faamiligiisa ama dee ciduu markaas uu kasoo jeedo. Almuhim, odaygii marka xaafadeena ama faamiligeena ra-iis madaxa u ahaa ayaa dembi galay buu yidhi. Dembigii uu galay odaygaasi darteed ayaa anigana la iisoo qabtay, waa lay xiray buu yidhi. Anuu dembi gelin, waxba sameynin, ciddi yacni cididaas uskageeda dembi la eg xataa ma aanan gelin buu yidhi. Markii laysoo qabtay, habeen madoobaa gurigeyga laygala baxay. Waxay igu yidhahdeen, "Ina fulaan fulaan miyaa tahay?" "Haa." Okay bay igu yidhahdeen buu yidhi. Haddaba odaygii faamiligeena madaxda ka ahay baa wuxuu sameeyey dembigaasuu galay, anaguna adaa kuu haysanaa dembiguu galay. Wuxuu yidhi waxaa laygu xiray sijin infiraadi. Sijin infiraadi waxay kamid tahay yani xabsiyada ugu xun adduunyada qof bani aadana uu soo mari karo. Waa xabsiyadaas qofka soo marana badanaa dadka noocaasa maskaxdooda ama xuskooda waa guura, magacooda qofka yihiin way is ilaawan qofka yihiin. Okay, waa dhulka hoosteeda, waa qol yar, aad u yar. Cadceedda waxaa laga yaabaa 24kii saac ilaa banaanka in lagu bixiyo, waa underground ya, in banaanka lagu bixiyo maan cadceed kuuma soo galayso. Qof bani aadana roomkaas ama deris yani dee dad kula xiranood la sheekeysan kartaa malahan. Albaabka ku xiran waa mugdi, qolka lagugu xiray adiga waa mugdi, laakiin corridorka ama meesha dee albaabka loo soo marayo roomkaaga aad ku xiran tahay unbuu nal ku dhegan yahay. So qolkaas madoobaad ku jirtaa. Haddii uu mas kuugu jiro ma ogid, haddii lagu dili rabo qolka laguu soo galo ilaa shan qar maqashid maahane wax ma arkaysid, waa dareemi kartaa. Musqul markaa rabtid baa laga yaabaa in maaragtay banaanka lagu geeyo. Musqusha xataa haddii dee kaadile ay ku hayso, waxaa lagu leeyahay inta ku kaadi meel yar bay leedahay. Haddii ta kale ay ku haysana waa laga yaabaa in musqul lagu geeyo. Heer waxaan gaaray buu yidhi in caagadaa loo keeni jiray buu yidhi, oo nala dhihi jiray biyaha yani markaa yani oon baa markuu i qabto biyaha lai keenaa, mugta caagaday ku jiraan biyihii. Marka caagadaha biyaha naloo keeno, waxaana la dhihi jiray buu yidhi anigiyo de dadka ilamidka ee qolalkaas ku xiran, markaad biyaha ka dhamaysaan caagadaha keep garaysta si aad kaadadiina uga shubtaan. Marka caagaduhu markay aruuraan baa kaadidana laga daadin jiray wey. Qofaa imanaya kaadida naga qaadaya, biyo cusub ay noo keenayo. Mararka qaar waxaa igu dhici jirtay buu yidhi anigoo biyo raba inaan cabo inaan kaadideeda aan cabi jiray, sababtoo qolku waa mugdi buu yidhi, mana arkaynin, yani ma kala saari karin because qolku waa mugdi, wax ma arko. Waxa wax walba igaga daran buu yidhi kaadideedan cabay, waxa igaga sii darnayd buu yidhi cayda iyo bahadalka iyo jirdilka naloo geysanay without no reason. Haddana odayg wuxuu egyahay dadka qalbiga jilicsan leh, calooshaa ku xanuunaysa, wada ooyi raadi odaygaas hadaad please heli kartaan. Odayga ugu horeeya waa odaygaas sheekadiisa. Qofka labaadna waa nin dayaar ahaa, magaciisa Raqeyd la yiraahdo, sawirkiisa idiin soo dhiga. Asagana waxaa la xiray markay taariikhdeed 1981dii, qarnigii lasoo dhaafay ayaa la xiray. Wuxuuna ahaa dadkii maaragtay madaxda xooga dalka, ciidanka xooga dalka ee qeybta hawada oo daduuliya sare ayuu ahaa. Waxaana loo xiray wuxuu diiday in uu duqeeyo magaalooyin kamida wadankaasi, yani magaalooyin kamida wadankaasi Suuriya. Intaas keliya ayuu dhowr iyo 40 sano uu u xirna. Ninkan kale oo kor soo fiirinayo oo naxsan, asaga magaciisa lama oga, laakiin waxaa laga soo saaray qeybtii ugu hooseysay, okay, ugu hooseysay undergroundka oo sijinka Sidna ayaa laga soo saaray. Magaciisa ma yaqaano, qofku yahay ma yaqaano, waqti la xiray ma yaqaano, wuxuu yaqaano malaha. Nin kaloo asagana waxaa laga soo saaray jeelkaasi, aan ogeyn qofkuu yahay, magaciisa waxba ogeyn. Waxaa laamaha amniga amase dadkii markaas inqilaabka ka maaqaan waxay u dhahay caawa kheyraysanahay, dadkii ka dambeeyay inqilaabkaasi waxay sheegeen in dadkii ku xirnaa xabsiyadan Sidna oo Bashaar al Asad uu mas-uulka ka ahay ay dhammaayeen 25,000 oo qof. Ilaa iyo hadda so far dadka la heleyna ay yihiin keliya hada 15,000 oo qof, 10,000 oo qofna ay maqan yihiin, nolol iyo geeri wax lagu hayo aysan jirin. Qofka ugu dambeeya aan kor istaagayno, labada rag ee sawirkooda aada ujeedaan ee isgarab taagan, ayagana waxaa ku xukumnaa dil. Waxayna ahayd xukunka dilkooga shalay toole subaxdii in la daldalo, oo qaabkii aan idiin soo sheegay videoga ku horeeya aan idinkugu soo fasir sida uu ninkaasi dadka u dili jiray xabsiyadiisa ku jira, qaabkaasaa loo dili lahaa.
Waqtigii dilka uu lagu fulin lahaa 30 minute ka hor ayuu inqilaab ku dhacay. Can you imagine? Yani ayagoo lagu yidhi, dharkii loo geliyey, isdiyaariya, beritool waa dhimanaysaan, waa laydin daldalayaa. Subaxnimadii loo imid, la kaxeeyey, room kale la geeyey oo u dhimantay keliya qolkii oo daldalaada in la geeyo ayuu inqilaab ku dhacay. So waa lasoo daayay. Ilaahay nabad ha ugu wado. Waxaa kaloo la sheegaya in wadamo badan oo Yurub ka midana ay joojiyeen qaabilaadii wadankaasi Suuriya qaxootigii ka imaaday, kuwa sharciyadaha yaryar heystana in la celin doono. So se aragtaa, daawada. Ilaahayna nabad ha u barakeeyo. Wadamo badan oo kale warjinayn iyagana xoriyad qaataan. Salaam.
Waxaani sheeko waa dhaaftay, waxaan ku tilmaamo ma aqaani. Idinkana igu soo mention garayseen. Horta sheekadan almost 10 days baad igu soo mention garaynayseen, laakiin wallaahi caawa ayaan u fadhiistay oon dhageystay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Qisada aniga waxay ka dhacday, sida caadadii dhaqanka aheyd, wadanka Masar. Wiilkan koley dadka igu mention garay ama dadka daawaday waa taqaaniin. Wiilkaas sawirkiisa aad u jeedaan ee maxkamadda taagan waxaa la yidhahdaa magaciisa Daaha. Daaha wuxuu nolosha dhaafiyey hooyadiisa asaga dhashay. Okay, sheekadooda long long short story idiin soo gaabiya sheekadiisa. Daaha hooyadii asaga keliya ayay dhashay, aabihiina asagoo yar ayuu dhintay, waa agoon. So hooyadii ayaa soo korisay. Hooyadii waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, maamo xaafidal qur'aanad ah oo yacni 114-ta qur-aanka xafiday. Xataa waxay u dhigi jirtay caruuraha yaryar ee xaafadooda degan. Wiilkan Daaha aad u jeedin asagana wuxuu ahaa xaafidal qur'aan. Subxaan Allah, Ilaahay markuu qof ibtilaynayo. Wiilkan yar asagana wuxuu ahaa oo Taaha waad u jeedo, wiil yar oo dhalinyaro ah oo 30 sano aanan dhaafin. Wuxuu ahaa asagana ardaydii kasoo qalinjibisay machadka, Machad Shariif la yidhaahdo, muxuu ahaa, Al Azhar. Jaamacadda Al Azhar ayuu kasoo qalinjibiyey. Dabcan jaamacadda Al Azhar waxay ka mid tahay jaamacadaha duwalul Carabiga dhan ay ku faanaan, okay, oo number one ay ka tahay dhinaca diinta. Wiilkan yar, saa idiin soo sheegay, waa agoon. Hooyadii, aabihii asagoo yar ayuu dhintay, hooyadii ayaa soo korsatay. Wiilkan yari waxay asaga iyo hooyadii isugu dhaceen maxkamadana. Videogaad igu soo mention garaysana laga sheegay, anigana dadka aanan fahansanayn luuqadda amase waa idiin soo gudbinaya. Wiilkan yar iyo hooyadii waxay isugu dhaceen ayaa waxay tahay wuxuu rabay inuu guursado. Okay, wadankaas Masar, saa idiin soo sheegay, marka uu wiilku gabadha uu doonay, dadka aniga sheekooyinkayga ku xiran way yaqaaniin, shuruudaha lagu xiro wiilasha si gabdhahooda gabdhaha loogu daro ayaa waxaa ka mid a inuu ninku leeyahay guri uu asaga, yani guri asaga uu leeyahay waa inuu la imaada, uu dhaha gurigan ba aniga leeyahay oo magacayga ku qoran. Wiilkan marka aabihii maadaama asagoo yar uu dhintay, hooyadiina de qof iska danyaray ahayd, asaga korinshihiisa iyo tacliintiisa ay la daalaadhacaysay. Hooyadii markuu aabihii dhintay kadib ma aysan guursanin. Asaga keli ayadoo awoodda inay guursatay, nolol samaysato, ma aysan samaysanin. Shabaabnimadeedii iyo nolosheedii wiilkeeda ayay siisay, soo korisay. Marka wiilkan yari wuxuu bartay, sida uu qaadigu maxkamadda ka sheegayo, fataat leyl. Okay, fataat leyl waxaa la dhaaf Soomaali gabdhaha ka shaqeeya night clubska. Night club Soomaali lagu dhaha, commentiga igu soo sheegay. Gabdhaha night clubyada ka shaqeeya mid kamida ayuu bartay. Waxay ku tiri, "Si aan kuu guursado, okay, waa inaad guri la timaado." Wuxuu ku yidhi, "Aniga guri malihi oo dee aabahee asoo yar buu dhintay, anigana de nin weli dhalinyaro haddii kow shaqo raadsanaya ayaan ahay." Videoga xaqiisa siya, please, because xamaasadii heese darteed waa ilaaba xataa inaa idin dhaho. Waana mahadsantiin. Wuxuu ku yidhi, "Dee hooyada inaan la noolaano le waay." Waxay ku tiri, "Hooyadaa aniga lama noolaanayay, soo hooyadaa saas ku dhaafin lahayd aday kuu taalaa. Okay, ama guri u dhis ama guri u kareeyo deji ama cirka deji, aday kuu taalaa, laakiin anigu adoo guri hantiya aanan lahayn isma guursanayna aniga adiga." Dabcan hooyadii buu u yimid. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, aniga gabaraan rabaa oon jeclaaday inaan guursado." Waxay ku tiri, "Yaa faragellaah, yaa wey hooyo, anaa kuu doona ku farxday." Laakiin markuu u sheegay inay tahay gabdhaha ka shaqeey night clubska, waxay ku tiri, "Ma gabaraa weyday? Anaa gabar kuu keeni." Si hooyadeed guri, yani guriga hooyadeed yaabeed ku dhalato, kusoo korato, dee weli gabar ah. Almuhim, wuxuu isagii iyo hooyadii waxay isku dagaaleen apartmentka ay deganaayeen, oo ah dee apartmentkii hooyadeed, hooyadii iyo aabihii ay isku guursaday. Wuxuu ku yidhi, "Waa inaad iiga baxdaa si aan gabadhaan u guursado." Waxay ku tiri, "Kaagama baxay, gabadhaanna kaagama, yani raalli kaagama hinaa guursatid."
Okay, wiil yaraatay adduunyada, yacni gabdho ka fiifiican oo ka wanaagsan baad heli. Naftaadana fursad sii, ayadana fursad sii, laakiin ani gabadhan iyo guurkeeda ma ogoli. Wiilkii ila waa qof qafladii waday, wuxuu go'aamiyey inuu hooyadii dilo. Wuxuu sameeyey baa layidhi, hooyadii maalin maalmaha kamid intuu soo qabtay ayuu ceejiyey. Horta ceejis ayuu ku dilay muddo 10 daqiiqa. Dhakhtarkii meydka baaray wuxuu sheegay muddo 10 daqiiqa inuu ceejis ku hayay hooyadan. Hooyo waxay ahayd da ahaan jirta 55 sano jir ayay ahayd. Waxa ay dariskana ay sheegeen, ay ku marqaati fureen inay hooyadani ku andacoonaysay: "Daaha hooy, siidaa neefta ay gu dhegeysa, waxaa rabtidna waa kuu samaynaya, guriga xataa waa kaaga guura, waana kaaga tanasulaayay." Laakiin asaga wuxuu go'aansaday inuu ku adkaysto. Hooyadii ceejiskii ayay u dhimatay. Markay dhimatay kadib wuxuu sameeyey, isla gurigii dhexdeeda ayuu qabri ooga qoday meydkeedii, xataa ayadoo sideedii muu aasinay, wuu habeeyey, meeshuu ku guray, wuu aasay. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Shamiintuu mariyey gurigii, wuxuu ka dhigay sidii qof aanan badee si loo dareemin gurigii. Shamiintadii iyo mutuleelkiibuu mar labaad saaray, gurigiibuu dhaqay, wuu nadiifiyey. Telefonkii hooyadiina wuu qaaday, wuxuu ku tuuray, uu geeyey xaafado wiilale asxaab yihiin, si in case haddii lasoo dabagalo telefonka gurigiisa, telefonka hooyadii weeyaa, meeshaas iyuu geeyey. Hooyadii dabcan faamiligii iyo dariskii iyo dee qayladiina way maqlayeen. Haddana dib dambena hooyada looma arag. Waxaa yimaaday shaki, laamaha amniga loo sheegay. Sidii loo daba socday, loo daba socday sheekada, waxaa asagii aba aakhirkii qirtay inuu hooyadii dilay, uuna meeshan ku aasay oo ah gurigii uu rabay naagtan night clubka ka shaqayso inuu ku guursado. Dabcan waxa murugada sii kale leh baa waxay tahay in asagiina hadda maxkamadda sare wadankaasi Masar oo Qaahira inay ku xukuntay xukun dil ah asagana. Saa idiin soo sheegay, wadankaasi Masar waxyaabaha cadaaladda ay ku leedahan ku jecla waxaa ka mid a annafsu binafs bay taagan yihiin. Naf ma dishay, haa abaay, adna waa lagu dilaa, meelaha nooma sii joogjoogaysid. Halka wadamada sida Sacuudiga iyo wadamadaas kale, qofka haddii qof la dilo ayagana annafsu binafs weeyaan, laakiin qofka faamiliga laga dilay qofka haddii ay qofkan cafiyaan waa la sii daya, laakiin Masar kuma sii dayn, way ku dilayaan laba goorba. So wiilkan yar asagana hadda waxaa lagu xukumay dil daldalaad ah, shanq, icdaamu bishanq baa lagu. Xasbi Allah wanicmal wakiil. Anigii baa tartarayba, subxaan Allah, ayaa lagu xukumay. Soo xukunkiisii ayuu sugayaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyadaasna Allah u naxariisto, asagana Allah uga daba naxariisto. Koley dee xisaabta Ilaahay dhankiisay taallaa. Videogan xaqiisa siiya, qisooyinka kale oo jeceshiina kasoo hadlana mention igu soo dhahaa. Bye.
Syria waxaa ka dhacaya, haddaa rabtid inaad fahamtiin, waa inaad dib u noqonaa historyga soo baxa. Waxaa jiri jira ninkan la dhahayo Xaafis al Asad. Diintiisa waxay ahayd Alawite, Shiicada. Ma aragteen Shiicada? Waxay dhahaan ninkan diintiisa Islaam xataa ma ah, Muslim ma ahan, waa Shiicada. Anaga dee joognaa manyu wadankuu maamulaya Syria waxaa wadan Sunni ah. Dynastygiisa waa kuwaana, wiilashiisa, gabadhiisa, asiga iyo xaaskiisa ninka u dhexeeyo curudkiisa waa okay. Ko wuxuu ahay Syria Air Force. Kuwiga labaad oo ka qayb qaatay afgambiska dowladda, waxaa laga dhigay defense minister. Kuwiga saddexaadne asiga aabo isi soo sharxabo. Waxaa jira walaalkiisa Rifaacad al Asad la dhahayo. Wadankii Syria oo wadan Suniya yahay wuxuu ka dhigay Baath Party. Wuxuu ku qabtay gacan bir leh. Shacabka kama hadli karin politic. Kii ka hadlo waa la weynaaye, waa la dilaaye, xabsi daa-in. Qof jiq iyo juq dhihi ka jira malahan, kow aa laga siin jiray, wuu dili jiray. 1980ska waxaa soo baxay nimo la dhahayo Akhwaanu Muslimiin, Muslim Brotherhood. Waatuu ku faafa meelo badan, Egypt uu kasoo bilowday. Waa very interesting nimankaas ku bilaawatay. Maalin ka hadlo insha Allah markaa waqti helo. I don't know inay Soomaaliya soo gaartay. Soomaaliya mana soo gaartay Akhwaan Muslimiin ba? Calaa kulli xaal, Carabahan badanay gaareen, Syriana way soo gaareen. Markay arkeen dowladda waxay dadkeeda ku sameynayso, xaqdarada, dilka, rafaadka, waxay sameeyeen banaanbaxay bilaabeen. Banaanbixii ugu horeeyay ka dhacay Syria wuxuu ahay meesha la dhahaya Hama, iyagoo dhahayaan: "Anaka ma rabno ninkan, ha dhaco, dadkuu dilaa, gacanku dhiigla waaye." Wuxuu amray walaalkiisa Kan waa Rafaac al Asad la dhahayay, magaciisa sax maan u sheegoyaa, inuu uprisingkan dhacayo aamusiyo. Febraayo 1982 Xama dham waxaa lagu wareejiyey tanks, qab a laga dhigay, soona dad u bixin, dadna usoo gelin. Within 27 days dadkii Xamo ku sugnaay waxaa laga dilay 40,000 people. Waatii dadkii kala qaxeen, qaar la waayey, qaar dhinteen. Ninkan ilaa hadda waxaa loo yaqaanaa ninkii xasuuqay dhiigcabihii Xama. Asiga naftigiisa 1984 wuxuu isku dayay walaalkiisa inuu afgambis dowladiisa ku rido. Waxay noqotay inuu wadanka kasoo cararo, Faransiiska imaado. Wadanka waxaa la wareegay Asad. Waxay ahayd walaalkiisa ka weyn inuu la wareego, shil uu ku dhintay walaalkiisa, asigaa la wareegay. Wiil aabihiis isku mid waaye. Asiga wuxuu aabihiis dadku ku sameynaya asna ku sameeyey. 2011kii waatuu dhacay Arab Spring, mu ahay? Libya, Tunisia, meelahaasoo dhan springyaal ka dhacay mahano. Springkii wuxuu soo gaaray Syria 2011. Ilmahan hadda banaanbaxooyo, dhalinyaradan soo baxeen, waaridkooda waatii la dilay 1982gii. Waaridkii la dilay 1982gii, bal fiiri mucjisadan, ilmahooda haddana banaanbaxooya, same place, same magaalo, Hama, after 20 meeqa sana years later, 29 years later, ilmihii waa ku hadda banaanbaxooyo, like aabihiisa camal dadkii xasuuqow dila banaanbaxaaye. Waxay dhaheen waa annakaa. Waatay meesha ka bilaabatay dagaal xun ka dhaca meesha, laisku baaba-ay oo aragteen Syria waxay noqdeen qaxootiga ugu badan in modern history. Waatay muxuu ahay u qaxeen badanaa waxaa qaatay Jarmalka iyo Turkey. Xataa dadkii Syriyaanka waxay kusoo qaxeen Soomaaliya, waa aragteen mahano. Syria markaas waxaa kasoo baxay guruubyo badan, qaar Sacuudi Carabiya lacag siinaysa, qaar Iiraan iyo Russia, qaar Maraykanka, qaar Turkey. Haddana waatay soo baxeen kuwa oo Daacish la dhahaayo. Horta kuwaas yaa lacag siina? I don't know. Kuwaas waatii la arkay oo dadka caalamka dhan lasoo wada baraaruga, la dhahay, "Wow, meesha maxaa ka socdo?" Dagaalkii waatuu ka joogsaday, asigana inoo Carabtii soo dhaweeyeen, wixii hore lagu noqday inoo noloshii hore. Asad waa kaasa mapka da aragtay regime-kiisa Syria dhan maxaa fahaastay. Halfafka kale waxaa kala haasteen kuwa Daacish la dhahay meel yaray ka haasteen, kuwa Kurdska meelay ka haasteen yariiriis ah, group group meel yariiriis ay ka haasteen, laakiin badanaa Syria governmentka half of Syria iyakaa gacanta ku haayeen. Waaba kana groupka la dhahaya Xayaatul Taxriir Al-Sham, HTS, meel yaray haasteen. I don't know if you can see the map. Meel yaray haasteen. Waaba kuwaanaaba nimankii soo faafeen meelaha ugu waaweyna, Aleppo iyo Hama iyo Damascus. Hadeertaan Damascus ay gacanta ku dhigeen dowladii oo Syria oo Bashar Asad gacanta ku hayo, oo Russia lacag siinaysay, Iiraan difaacaysa. Ninkan wuf wuu cararay. Groupka la dhahaya HTS hadda meelo badanna gacanta ku dhigeen. Xabsiyaasha dhan waa soo daayeen. Xabsiyaasha dumarka la dumarka xataa u xiray, caruurta xataa waa la soo daayay. Umayada Mooska gacantay ku dhigeen. Yacni adduunka dhan hadday baraarugeen lahay, "What? No way, nimankan Syria o dhan iyagaa gacanta ku haayaan." Abuhelo wadanku wuu ka cararay. I don't know, hadda ma arki, laakiin maxaa magaalada ku jirta? Maxaa waa diyaaradoo kore, diyaaradiis way dhacday. Ani uma maleyna haddii laa xataa way dhacday, waxaa maleyna in asi la qarinooyo sida loo helin. So yeah, that's the background. I hope inaa fahamteen. Aad iyo aad. Peace Somali, bye.